Maahan inaan ku barayo sida cidyaha la iskaga jaro, misena maahan inaan ku barayo sida tinta ama shaaribaha loo gaabsado.
لقد أكثر الناس عن السؤال عن حلق الشعر وتقليم الأظافر في 10 ذي الحجة.
Dadku waxa ay badiyaan su'aalo ku saabsan qofkii doonayo inuu sameeyo udxiya ma jaran karaa tinta iyo cidiyaha. Dadka qaar waxay dhaheen lama jaran karo, ayagoo daliilsanaya xadiidkeen Umu Salama radia allahu canha.
وذلك لمن أراد أن يضحي، وقد استدلوا على ذلك حديث أم سلمة رضي الله عنها. يعني هي مسألة خلافية بين أهل العلم. نعم، ذهب أكثر أهل العلم إلى أنه
Arrinkan waa arrin khilaafi ah oo u dhexeeyo ahlulcilmiga. Ahlulcilmiga badankii waxay qabaan in qofkii doonayo inuu udxiyo uu sameeyo laga wanaagsan yahay inuu jarto tinta iyo cidiyaha.
يعني تقليم الأظافر وحلق الشعر في 10 ذي الحجة لمن أراد أن يضحي يكره ذلك، هذا قول مالك ورواية عن أحمد.
Waxaa sidaasoo qaba Imaam Shaafici wa Maalik. Waxaan doonayaa inaan iska jaro cidiyaha iyo timaha, laakiin waxaan doonayaa sidoo kale inaan sameeyo udxiya.
اليوم الثالث اضطريت أن آخذ من شعري وأظفاري.
إذا كان هناك ضرورة فلا بأس، أما إذا كان ما هناك ضرورة فإنها تمسك عن شعرها وأظفارها حتى تذبح أضحيتها.
Haddii ay daruur kuu geynayso waa jaran kartaa, balse haddaysan daruur kuu geyneynin waad haysanaysaa, tintan way kugu yaalaysaa, cidyahan way kugu yaalayaan ilaa aad udxiyada aad ka dhamaysatid, ayuu yiri Sheekh Saalex.
لو أراد الإنسان، لو أن الإنسان فعل هذا المحرم، يعني أخذ من شعره ومن ظفره ومن بشرته، فهل نقول لا تضحي أو نقول تب إلى الله وضحي؟
Qofku ama biniaadamku hadduu doonayo inuu udxiyo sameeyo, hase yeeshee tintii iyo cidiyihii uu iska xiray, ma waxaan dhahaynaa haddii aad tintii iyo cidiyihii aad taabatay oo xiidhay waxba udxiyo ha sameynin ee faraha ka qaad, mise waxaan dhahaynaa tub ilallah, Ilaahay u toobadkeen, kadibna udxiyada samee?
الثاني نقول هذه معصية ولا تمنع الطاعة، المعصية لا تمنع الطاعة. الرسول عليه الصلاة والسلام ما قال ومن أخذ فلا يضحي، قال من أراد أن يضحي فلا يأخذ. فرق بين العبارتين أو ليس بينهما فرق؟ بينهما فرق. لو قال من أخذ لا يضحي قلنا لا تضحي، لكن قال من أراد أن يضحي فلا يأخذ، فبينهما فرق.
Waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeen waana gorac, maxaa yeelay waxa uu sameeyey waa macsiyo, macsiyaduna ma reebto oo ma xaaraantinimayso daacada. Ile Nabiga sala allahu calayhi wasalam muusan dhihin waman akhada falaa yudaxi, qofkii yacni tintii iyo cidiyihii jaro yuusan waxba gooracin muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi man araada an yudaxiya, yacni qofkii doona inuu udxiya uu sameeyo yuusan cidyaha iyo tinta uusan jarin, laakiin muusan dhihin qofkii sameeya, qofkii yacni tintii iyo cidiyihii jaro yuusan jarin. Labada cibaarana faraq ayaa u dhexeeya, ayuu yidhi sheekha raxmatullaahi calayhi. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii intaanaan isla soo gaarnay, waxaan rajeynayaa in mowduucaas uu halkaas inoogu dhammaaday. Almuhim, waxaa muhiim ah in qofkii markuu doonayo inuu udxiya uu sameeyo yuusan jarin tinta iyo cidiyaha, ama uu maanta oo khamiis ah laga yaabo inay caawa bisha ay dhalato uu iska jajaro dhammaan, sidii mafahmaysaa dhooti wax mushkilada uusan ula kulmin. Haddii qofka biniaadanka uu tintii iyo cidiyihii uu jaray, taas macnaheedana maaha waxaa ka xaaraana inuu udxiya uu sameeyo. Udxiyada wuu sameyn karaa, laakiin waxaan uu sameeyey tintan iyo cidiyihii uu jaray ayaa laga fiicnaa. Meesha ugu yani haddaan kasoo qabno meesha yani ugu hooseyso waa laga fiicnaa weeyaan. Dadka qaar, culimada qaar waxay dheheen waa xaaraam oo qofkan wuxuu ku dhacay macsiyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uuna uga toobadkeen ayaa loo baahanya. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.